Kan guriga kugu dhex xaaray weeye miyaa ka ku dhibaa?
Taasaa i dhiba hadda weliba xaarkiiu meelahan ka maqlee, waba xanaaqsan yahabo.
Marka habeenkaa uu guriga kuugu dhex xaarayay mu waxbuu cabay kaas?
Calooshiyaa dhaqaaqay markaasuu guriga noogu dhex xaaray.
Suuliga mu dee suuliga maad tag tiraadi siduu guriga qolka kugu xaaray?
Suuligii Ninaa ku dhex dabaalanaya. Cunugtaydoo yaroo marka 3 bilood jirtana gurigay jiiftay. Xaasinimaa ugu xaartaan dhaa, sababta maada dhalin in ayadan caloosha laga qabtuu rabe.
Cunugta yaa markaa isagaad u dhashay mise ka hore?
Kii horaan u dhalay.
Dee ogaan buu ugu xaaray markaa qolka si teer u dhimatee.
Seetan yar u dhimatuu ugu xaaray. Ani waa la carare, gabar dariskaa u geeyaan ku yidhi ninkii hadda aan arooso wuu igu xaaray, cunugtiisii yahay aan xaarka soo tirtire. Marka maxkamadda waa nin inkaaran caaraya, waa nin inkaaran, inkaar Allaha ku rido. Sababta ninkii oo 3 maalin isqabno kugu xaara, ka wara qofkii aadan garanayno markiiba kugu xaare.
Ma 3 maalin baaba wada joogteen?
3 maalin aan wada joogno markuu igu xaarayay.
Amuu xanuunsanaad adigu xageed ka keentay kaa?
Wallaahi maxkamadoo been kuuma sheegayo, way ogyihiin reer Jarmal ninkaas inuu igu xaaray.
Reer Jarmal yaa u sheegay ma adiga?
Anaa u sheega. Maxaa tuulada dadkii la deganaa haddaysa been sheegeen habeenkii inuu ninka igu xaaro xaarkii dhaqaayo way ogyihiin. Warka balwad kasta waxa laakiin tubaakadaas ayadaa kala qata midaa jirto. Maxkamadoo magaceeda waxaa la dhahaa Baablo. Maalina inta soo gatay waxaa isdhaa tareenka markaa raacdi la raac, tareenkii ila gudbaba gurigii aan dhaafe.
Tareenkii baa xaafadii kula dhaafay?
Haa, waa jarayne, jag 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 jag. Wadnaha aaduu kuu garaacma, waa wareere adoo dhan.
Marka ma laba xabaad ku riday mise xabad?
Xabad keliyaan ku ritay.
Oo ya way tareenka markaa maad istaagi kari weyday mise meesha waad kala garan weyday?
Meeshiiaan kala garan waaya, xaafadiiaan gudbay, tareenka haddana wuu ila soo laabtay. Abbaaya, haddaa rabtid meesha laiswaraayo, dhakhtarka waalida waa kastuumo cadaa laguu xiraa, bilaa dharaa seexanee, meel kaamira lagu dhex gelinaa. Dhakhtarka waalidaa liigeeyay sooma habeenkii marka ilmaha layga qaatay.
Haye, maxaa laguu xidhay markaa kastuumo?
Waa diidaani sababta markii oo meesha liigeeye dhakhtaradii ayadoo ay wareysanaysaa waxaa la keena nin asagana ani iga sii daran, ani maba xanuunsaneyna, nin waalanaa la keenay.
Haye.
Musqushuu galay, bahalkiisii intuu soo qabto uu soo dhaqo, uu shukumaa soo qaatuu tirtiro. Booliisku waxay ku dheheen waa ku baryaynaa, cowradaada qarso.
Bahalkiibu soo saartayba?
Bahalkiiuu soo saartuu sidii cunug camal u tirtiro, bahal yar show. Cadaanka waxba ma qabaan maxkamadow, way iska waaweyn yihiin.
Marka wax yar unbuu tirtiray.
Wax yaruu watuu iska tirtirtoo cad. Anigi waa naxay, meelaa liigeeyo meeshii marka waxaa liigu dhahay heblaayo faraaw, heblaayo qolkaas gal. Qolkiiyaan galo, qolkii haddaa tega waxaaba jiifaanba laba naagoo kastuumooyin cadcad wataanoo saas u jiifaanoo naasihiina labada dhinac u kala dhaceen.
Dhinaca kale u dhaceen.
Haa, waa naxay anigana. Marka kastuumaa la ii gelin laanoo madow. Dhahay, balwadaa cabo, balwadihii waa layga qorqoray. Maxaa cabta? Buufinaa cabaa ku dhahay. Laba jeerna qamriyaa cabay, waa sheega, marna xashiishaa dhuuqe. Intaan dhaa waa kuu imaanayaan, waxaan qaata qamrigaasoo dhala weyne sidii naag cabtooya. Iyo bahal buufinaan qaatay, sarwaal jeenisna waa wate.
Surwaal jiinisna waad soo xidhatay?
Haa, oo igu dhegan ninaa marka gaariga igu waday, ninkiina wuxuu wata garaabo.
Garaabuu watay isaguna?
Aa, gabadhii aa u tagnay. Wallaahi maxkamadoo been kuma sheegaa, ninkiina garaabiyuu cunaa, gabadhii tusbaxee soo qaadata wayna soo hor fadhiisatay. Ninkii garaabiyuu iska cunaaya, aniga qamrigiyaan shubtay, waa caba, buufinkiyaan dhuuqay, qamrigiyaan shubtay. Ani markaasaa miir iigu dambeysay. Aniga waxaa soo naaxay anoo la ijiidayo oo la ii qubeynaayo.
Ayaa kugu qubeynaya markaa, ma ninkii naagtii?
Gabadhii aa ii qubeynaysaa, ninkiina luuquu taagnaa, waana qaawanahay.
Adigu maad qaawanayd?
Waa qaawanaa, waa lii qubeynaya, haa.
Dee wuu amuu kaa adeegtay markaa ninku?
Maya.
Yaa uu kaa adeegtay dee, maxaa ku qaawiyay isagoo kaa siibay babaalkii ee surwaalkii markaa jiiniskii horeeyay aad balwadda ka bilowday ee buufintay ahayd?
Buufinkaasuu ahaa. Ninaa igu yiri weliba istareeskaa kaa ba'aayo, waa ku ladnaane, daawo ahaan uu ii siinaay.
Adiga?
Haa.
Markaa maalintii kuugu horeysay markaad buufintii cabtay, maxaad dareentay markaa?
Waa hurdo horta, shan xaba markaa ka cabo waa seexde.
Imisaad cabtay?
Shan buufinaan dhuuqe.
Shan baad yaad kala xidhay?
Haa, shan buufinaa dhuuqe dhuuqe, kadib waa seexde. Haddana habeenkii kale waa seexde, waa u bogay.
Bahashii hurday kuu keentay?
Hurda ii keen. Habeenkii wixii ka dambeeyey waa usoo xaadiri jiray. Laba habeenoo keliya ku seexda, wixii ka dambeeyena qaylo dadkaanay iqaqaban jireen.
Imisa markaa halkii buufina imisa lagaa siinayay?
Aniga weligay intaa soo gata buufin way xisaabta baasha, dee keligaa ma la cabi kara maxkamadow.
Haye, waa inaad group u yeelato.
Ani hadda ka hor maalinaa is dhahay dad dambeetana hala cabin ee keligaa balcab, maskaxdaa liiga qaniine. Maxaa la dhahaa maxkamadoo, maalinaa is dhahay keligaa horta buufinka soo gado, guriga ku dhex cab. Shiidaan soo gashtay, madaxiyaan furtay, timiyaan taakada ka furay, muustikaan shite.
Oo timahaad taakada ka furaysaa, soo diga dhukurnaa, goormaa tima yeelatay?
Way ii soo baxaan haddadaas, haddaa ku tuso waa yaabe, way taakada igu xiranta, haddana waa xiiraa. Waxaa dhacda maxkamado sidii Maama Malyuun oo kale, aniga markiiba timaha way ii soo baxaan. Waxaa dhacda maxkamadow, waxaa isdhaha keligaa cab buufinadii, wixiyaa soo qaatay, fadhigaan la fariistay, madaxaa liiga qaniinay, cid iga qaniintana ma aqaan.
Madaxa?
Haa, dhinac dhanaa layga qaniinay, qofaa intuu ii yimaado i qaniini.
Amaad adigu isqaniintay?
Dee aniga see madaxayga ku gaari karaa? Aniga markiiba buufinkii waa iska xareeyey.
Dee amaad madab iyo waxbaa lagu shidaa markaa, amaad isgubtay?
Maya, maxkamada waa lay qaniine, wallaahi waa lay qaniine.
Madaxa?
Ilaa hadda qaniinyadaas madaxa way igaga sawiran tahay.
Waay.
Gudaha qalbigan ku haystaa, yacni in maalinkaa la i qaniine. Marka maalintaasaa go'aan ka gaaray.
Maxaad go'aan ka gaadhay? Inaanad cabbin mise keligaa?
Inaan Keligay dambe cabin.
Haye.
Marka waa dhib, waa dhib wallaahi, balwadda waa dhib, Ilaahay dadka ha ka madoobeeyo.
Halka ugu badan
Hooyooyin badanaa ilmahoodii ku waaye, guryaha laga saaray, dhibaatooday. Balwad heer xun inay ku gaarsiiso maahana, sharaf male. Dadkii cabi jira 40 sano, odayaa markasta wuxuu igu dhaha 40 sanaa cabaaya, 40 sana hadduu cabaaya nolol kuma noolo, waa uraa, waa ka wiswisee, ma cadayanaay, ma qubaysanaay.
Tan
Yani noloshay ka dhaceen.
Tan aad hoteelka ugu tagtay ee aad lahayd way qurux badnayd oo way shiiraysa, waa tee ahayd?
Maxkamadow, adiga hadaladii maaragta inaad dana.
Maya, maya, dee mise adigu horta ahaa qofkii kaa iloobay baalihii aad iyo maxaad lahayd habeen ka dhawey, baalihii kilkilada yaa laiga iloobay habeenkii aad lahayd?
Aa.
Halkay ahayd? Xageed u socoteen habeenka?
Faraka fooda u socda, faraka food.
Frankfurt baa u socotee? Markaa dukaanada laydinka xidhay?
Dukaanadana laga xira. Marka waxaabaa maxkamadow dadka ka waani, dad badanaa ku daawado, reer Jarmal way kugu xiran yihiin.
Dee adiga mid kaa daran baaba soo baxday oo masaajidadii gelaysaboo le dadka aniga igu daba tukade. Adiga soo kale iskoorkaaga waabay jebisay bay qayb masaajidkii intay gashay baabay afar saf hor istaagtay oo tiri anaa idin tujinaya idinku.
Oo maayadoo leef ku jirtee waxaa samaysay?
Dee Life bay soo gashay, ha, oy afar baabay imaamu ahay.
Ani waxaa igu dambeysa iyadoo dhahaysa masaajidka haliigeeya halisoo quraan saaro, waa lay sixiray.
Waxay tiri haddaba masaajid bay hor istaagto, waxay tiri aniga idin tujinayay ba waa tiri igu daba fayla, afar saf bay tujisay. Waxbaa kuyi qur-aanka
Alla waxbaa helay gabadhaas, waxbaa helay.
Maxaa ka mida waxyaabaha ay balwadan qofka bini'aadanka ay dhibaato ay gaadhsiinaysa, maxaa ka mid ah ood isku aragtay?
Walaahi wax badan. Ani been kuma sheegayo, balwadda waa fiiriye.
Haye.
Waxaan waa wax yaroo markaa cabto Intaas yar aa hawada ka maqan tahay, laakiin intay dhib kuu geysanaysaa ka badan.
Waay.
Marka dad badanna noloshay uga dhaceen, dadaa maanta guryahoodii ku waaye, owlaadoodii ku waaye. Aniga gaarigaas waa ka degta maxkamado, waxaa isdhaha Bishaaroo ilmahaaga mar ay gacantaada wax yar si yar oo basiida uga baxeen, mar dambe hadday maxkamadow ilmahayga ee gacantayda ka baxaan, aniga dib dambe liima siinaayo. Laakiin gaaladan intaan dhahayo waa xanuunsanahay, meeshaanaa liiga hayaa, saana ahay oo bilaa balwad ah, waa lay caawinaa.
Waay.
Haddaan laakiin balwad iyo afaaraheeda faraha kula jiro, cid dambe oo jaanis isiinaysa male. Ilmahaasna saasaa ku waaye. Mana rabo, mana rabo inaa hooyo aalkooloo noqdo nolosha ka dhacda.
Ilmaha Waay.
Gabdhahayga inaa ku faramitidaa rabaa. Ani gabdhahayga aniga keligeeyaa korsaday, cid bili aadan ilama korin.
Labada aabba midoo wanaagsan sodiga lahaayoo soo booqda miya?
Wuu imaadaa isagabaa, iyadoo 7 jiruu aragtidii ugu horreysa wuu imaaday.
Iyadoo 7 jira?
Mhm.
Waay.
Dhowr jeer noo imaa, laakiin waa qof i nabadgeliye, ma fahanta? Afaarahayga ma galo, gabadhayda iguma haysto. Waxa i dhibaayo waa kan xaaraaye.
Kan guriga kugu dhexaaray weeye miyaa ka ku dhibaa?
Kaasaa i dhiba hadda. Hadda weliba xaarkiiu meelahan ka maqlee, waba xanaaqsan yahabo.
Marka habeenkaa uu guriga kuugu dhexaarayay mu waxbuu cabay kaas?
Waxbana Muuse cabin, baastarka xunka calooshaa laga qabta. Anaa bariis iyo caano isku siiyey.
Habeenkaa maxaad siisay? Bariis iyo caano?
Aa, bariisaan isku dhex kariyey, caanana wuu ka daba cabay.
Waay, marka calooshii baad dee dhaqaaqday.
Calooshiyaa dhaqaaqay, markaasuu guriga noogu dhex xaaray.
Suuliga mu dee suuliga baad tag tiraadi siduu guriga qolka kugu xaaray?
Suuligii ninaa ku dhex dabaalanaya.
Ninkaasina yuu ahaa?
Nin Sarbiyaana oo dariskayga, musqushaa isla sheergaraynayne.
Haa, musqushaad wada lahaydeen?
Haa.
Marka suuligii baa dee uu xidhnaa?
Suuligii wuu xirnaa, marka qolkii uu igu dhex xaaray. Cunugtaydoo yaroo marka 3 bilood jirtana gurigay jiiftay. Xaasinimaa ugu xaartaan dhaa, sababta maada dhalin in ayadan caloosha laga qabtuu rabe.
Cunugta yaa markaa isagaad u dhashay mise ka hore?
Kii horaan u dhalay.
Dee ogaan buu ugu xaaray markaa qolka si teer u dhimatee.
Seetan yar u dhimatuu ugu xaaray. Ani waa la carare, gabar dariskaa u geeyaan ku yidhi ninkii hadda aan arooso wuu igu xaaray, cunugtiisii yahay aan xaarka soo tirtire. Marka maxkamadda waa nin inkaaran, xaaraya waa nin inkaaran, inkaar Allah ku rido.
Marka gabadhii markaa maxaad ku tiri? Cunugtii gurigii baa laygu xaareeyey, cunugtaysi ahay.
Haa, sababta ninkii oo 3 maalin isqabno kugu xaara, ka wara qofkii aadan garanayno markiiba kugu xaare.
Ma 3 maalin baaba wada joogteen?
3 maalin aan wada joogno markuu igu xaarayay.
Amuu xanuunsanaad adigu xageed ka keentay kaa?
Ma aqaan, balaaya ha dafte, wallaahi waxaas wax ii guuriya ma aqaan. Xaaraaye ilmo u egna waa dhalay.
Goormaad kala tagteen markaa? Habeenkii baad eriday miya?
Markii wixii ka dambeysa markaan isdagaalnaba waxaan dhahaa nin xaaraayo ma rabe, ha layga saaro. Dhowr jeeruu gacan rabe xataa inuu ii qaado.
Haye.
Maalin baastuu igu soo tuuro, baastadiiaan ka gambaday.
Allah, haye.
Bacdhan oo baasto ka buuxduu igu soo tuuray, mid inkaaranuu ahaa.
Qolo muu ahaa kaasi?
Murusaduu ahaa, malag ha dilay.
Alla, Mursado way isku xaaraantay, waa la sheegay, waa sax wey.
Way isku xaaras.
Way Haa, mid kale oo ay ku xaareen xataa way noo sheegtay. Haa, gabadha hadda ka hor la haysay baa jirta ugu xaaray.
Haa.
Way.
Xaaraay marka waa i daba dhigtay, saas uu waxaan ku idhi xumaantayda u raadinaa, uu gaalada igu diraa, uu meel kasta ii bursanaa. Ilaahayow kaasiga reeb. Hadduu naag guursaday xitaa naagta waa ku sabri lahay, naagta xunoo saaxirada oo foosha xunoo ciridka madow, bahalka u eg, bahal ahaan in loo dilo istaahishaa.
Gaalo Alla, dee taas way fool xun tahay, sax weeye dee, haa.
Way fool xunta. Way daba dhigteen, way daba dhigteen.
Marka
Aniga ilmahayga anaa dhala, anaana korsanaa, cid iga qaadi kartana ma lahan.
Ilaahay isiiyo basaa ceshan karo.
Marka ma dee taa amuuna ku qancin oo adiga uu ku jecel yahay ninku?
Wuu igu waashay, wuu igu hadduu i jecel yahay xitaa aniga ima helaayo xaaraay. Aniga waa horaan ka baro moose.
Maya, hadduuna guriga kugu dhexaari lahayn dee rajuu yeelan lahaa, laakiin dee isagoo ilmihii yaraa ku dul xaaray ee 3da bilood jir rajo male.
Wallaahi maxkamadoo been kuuma sheegayo, way ogyihiin reer Jarmal ninkaas inuu igu xaaray.
Reer Jarmal yaa u sheegay ma adiga?
Anaa u sheega. Maxaa tuulada dadkii la deganaa haddaysa been sheegeen habeenkii inuu ninka igu xaaro xaarkii dhaqaayo way ogyihiin.
Allahu akbar. Horta gabadhan
Midina adeerteeyoo sacadoo magaalada Giisan degan way og tahay.
Oo kaalay.
Ayadaa cunugta habeenkii u geey markuu ninka igu xaaray, annagoo aroosuu igu xaaray.
Oo gabadhani markaa iminka uu guursaday may ogeen miyaa inuu kugu xaaray adiga?
Ma oga, waxa igu soo xaaro igu raftee xareys dee naagtan Afrikuu ka keensada soo maahan.
Ha, may Afrika hadduu ka keensaday may ogeyn dee, ha.
Xaarkii waxaas maayadaa kale dii la dhoo xitaa 9 jeeruu xaara naagta Afrika oo gaajay joogtuu ka soo wad Jabuuti oo nolosha ee baahitahuu ka soo wadee.
Alla, ma reer Jabuuti ba?
Haa.
Ha, may dee reer Jabuuti weeye, xaarka ma oga dee, ha.
Ma oga, ma ogo, meeshaasuu kasoo kaxeysta.
Waay, marka isagu balwadiya wax ma lahan?
Sigaarkuu cabi jira, laakiin maxkamadow dadka balwadaha gada iyo dadka balwadaha la saaxiibow laa, wuxuuna ku leeyay balwad ma lihi.
Ma isagu?
Haa, nin xashiishka gaduu saaxiib la ahaa, uu guri la deganaa ee besti fareen ahaayeen, oo markii dambe xataa ninka daan lagu dhuftay, nin Elitriyaana ku dhuftay.
Shaaro wax badan bay haysaa. Gabadh kalaan xataa soo qabanaya iminka oo iyaduna masaajid bay tujisayba intay baashan buufintaa cabtay ayay tiri masaajidka gebigiisii baanaa tujinaya. Wuxuun baa ku yidhi soddonka qur-aanka ha wada xafidsan ah toddobaadkan iminka sanadka waxaynu ku macasalaamaynaynaa waa balwadda. Waxa weeye qaar baa gaaskii diyaaradaha cabaya waa soo qabanaya. Masaajid bay tujisayba intay gashay. Bashaaro waa fariid weeye, waana gabadha runta ka sheeg. Gabadhaasi waa gabadha keliya ee runta ka sheegta. Dumar badan oo caruuraha laga qaato meelahan yihiin oo ooyo soomaydaan arag, dhammaantood balwad bay leeyihin. Waxaan ay la wada ooyayaane 90 gabadha idinkuna la wada qiirootaa. Iminka gabadhan anigu Bishaaro laba cishaan la ooyey, waxay ku leedahay wixii aad iila ooyeysay waxba kama jiraan, buufin baan kasoo dhargay ku leedahay markaan qiiraysnaa. Show dadkan aynu la wada qiiroonaa anagoo wadadooda cirka ku jira wey. Ha, buufintu waxa weeye waxaan dumarku markay dhalayaan afka gaas soo naqas looma geliyo.
Haa, tan dumarka markay dhalayaan afka loo geliyo miya ay ku ilaawaan xanuunka?
Waa taasoo kale weeye haddaba, oo taas dhag markaad ka siiso dee diyaaradda baadaa ka dheereynaya.
Okay, xawaarahaagaa soconaysaa.
Haa.
Ilaahu sabarna siiya.
Adigu weli wax ma qac ma ka siis?
Maya, maxkamadda anu miskiin baa, waxaas maba aqaaniba.
Dumarkan hadda ilmaha laga qaatay oo balwada wada leh, waxaan isdhahay waa kuwo wadankii lagu ciili jiray, ma fahanta? Oo halkan markay yimaadeen xor heleen qalad u fahmay weeyaan. Gabar Soomaaliyeed oo bad qabto ilma haysato dee qof waalida anigu isma lahayo waxay samaynaysaa because
Midda kale abaayo ku darso, gabdhaha saaxiibo xun bay yeeshaan, saaxiibaday sheekadu ka bilaabataa.
Taasina waa run, taasina waa run.
Saaxiib xun haddaa yeelatid dee khasab adigana sidaada sidiisoo kale noqonaysaa. Maxaa saaxiibkaa waxaa ku daya ama ka darnow.
Taasaa dhibe.
Laakiin gabadhan iminka inoo saaran inoo saarnaydee Bishaaro, iyada markii hore carruurteeda laga qaatay, sababahaasaa u keenay inay isku yar buuqdo stress. Alxamdulilah, hadda ubadkeedu Ilaahay waa u soo celiyey, waa haysataa. Laakiin dad badan baa jira oo duruufo ay ku jiraan looga faa'iideysto.
Laakiin maxkamadda awlaadaada hadday kuusoo noqoto inaad joojiso soo xaq uma lihid?
Addictive markaa ku noqoto way adag tahay inaad markaaba hore ka joojiso, waqti bay qaadataa. Iminka dadka sigaarka cabaa ma dayn karaan isla daqiiqada ma dayn karaan.
Laakiin Dawooyin waxaa jira la siiyo oo kaa joojinaya, saa maqlay. Yacni balwad haddaa lahayd oo kale dawooyin baa lagu siinaya kaa nadiifinaya.
Haa walaal, qofka marka balwada laga joojinayo caynsug waxa la dhowr sameeyaa, dhakhtarkaa la geeyaa, meeluu bilo ku jirayo maarag jirka loo nadiifinayo buu gelayaa, moogta waqti bay qaadanaysaa. Marka qofku hadduu balwad leeyahay sida looga soo jaro waa terabi dheer weeyaan, wax bilo kusoo go'aya maaha.
Waqti bay qaadanaysaa.
Laakiin waxay ka go-an tahay qofka disciplinekiisa, waa inuu go-aan yeeshaa.
Anaa uga jawaaba, balwad daawo lasma siiyo oo lagaa joojina. Dadka balwadaha laga dhaqaa arkaysid, dhakhtarka meelaa lagu xiraa, maxaa la dhahaa, meeshaasay ku jirayaan, balwad dhanna ma isticmaali karaan. Marka balwadda ayadaa ka baxayso.
Haa, iminka adiga
Ma cabi karaan. Tan kale, ani hadda gaas maba cababa, waa iska dhaafay caafimaadkayga iyo naftaydaa u nax, wadnahaabay fariisan gaaray. Balaayaa gaas cabtii baas.
Laakiin bahashan aad gashata dee iyada laftigeeda miyaana dawaqaad ahayn?
Waa iska daayada xataa maxkamadda oo hadda waxaa sugayaa intii oo laga furaayo maxaa la dhahaa, farmashiyaasha.
Magaceedii bahashii yareyd waxaa Scandinavianka aad looga isticmaalaa moogta bahashan aad
Snuuska.
Snuuska, haa. Scandinavianka aad looga isticmaalaa.
Bahashaas waxaa arka nin dhakhtar oo ka sheekeynaya, waaba ka cabsada. Waxaa la dhahaa kansarka afka iyo qanjirada ku dhacaa laga qaadaa.
Ayaa laga qaadaa, waa runtaa, sax wey.
Haa, mida kale dhiigga joojina. Waxaa arka haddaanan saaran sariirta maba ka kici karabo.
Isnuuska maxaa waay, Bishaaro?
Snuusku waxa weeye baali yaroo sida tubaakada oo kale. Dadka Soomaaliya markii la joogay waxa buuriga afka ay gashan jireen reer miyiga, ma xasuutaa?
Mhm.
Bahashii oo kale oo wax yar lagu soo xidhay weeye oo halkaa afka cirikay gashada yaa la gashadaa.
Ilkahana way haleesaayaa la dhahaa, ilkaha way daloolinee, ciridkana way qoday.
Adigu tan markaa ma iminka gaaskii iyo wixii markii ayaad isku ilowsiinaysa miya oo tanaad soo iibsatay?
Haa, waxaasaa iskaga jiraa, laakiin hadda ayadiyaa waxay igu noqotay, way igu dhagtay bahashi. Ayadii unbaa raadinaa, ayadiyaa raadinaa, waa soo gadaa, waa tuuraa, waa soo gadaa.
Imisaa la siiyaa markaa Jarmalka?
Jarmalka 6 yuuray siiyaan.
Markaa markaad xabad ku rido guriga dhan waad maydhaysaa.
Haa, dhiiggay kuu kala kicine, laakiin waa balwad xun ayada laftirkeeda, waa qurun.
Way baxbaxa waad noqonaysaa, laakiin soo maaha hadda waa hal xabad ku ridaysa.
Laakiin ma lagu sarqaamaa, Bishaara? Ma lagu sarqaamaa? Sarqaan ma leedahay?
Waxba ma sarqaamaysa, waa wareere ayadaa kale ee dee baasha balwad kasteeto way kala tahay soomaa. Wax adag, wax buufinkaas laftirkiisa wuxuu kaliyaa mid maskaxda ku xanuujina iyo mid caadiya.
Allah Allah. Allah Allah, de haa, xabad dee mirqaana baa jirta, haa.
Waa laba nooc. Waa inaa dhahdaa mid bilaa dhadhana isii. Haddaa dhahdi mid dhadhanaan rabaa, maskaxda ku xanuunayso.
Ta dhadhanka le aad baa loogu mirqaamaya.
Haa, strawberrya laga sameeyey.
Haye.
Warka balwad kasta waxay, laakiin tubaakadaas ayadaa kala qata. Midaa jirto maxkamadda magaceeda waxaa la dhahaa Baablo. Maalina inta soo gatay waxaa is dhaha tareenka markaa raacdi la raac, tareenkiyaaba ila gudbaba, gurigiyaan dhaafe.
Tareenkii baa xaafadii kula dhaafay?
Haa, waa jarayne, jag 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 jag, wadnaha aaduu kuu garaacma, waa wareere adoo dhan.
Haa, marka ma laba xabaad ku riday mise xabad?
Xabad keliyaan ku ritay.
Oo ya way tareenka markaa maad istaagi kari weyday mise meesha waad kala garan weyday?
Meeshiiyaan kala garan waaya, xaafadiiyaan gudbay, tareenka haddana wuu ila soo laabtay, markaasaan ka degtay.
Marka adiga waxaan bahashan inay jirtay yaa kuu sheegay?
Gabaraa i barta, gabar.
Gabadh kale?
Gabaraa arkay habeen ayadoo saaranaysa, markaasaa ku dhaa waxaan maxay tahay? Igu dhaada tubaako waay. Waa saarte, waa ka hele. Markaa balwad iska dhaafayaa isdhaa baashi raadi. Haddana wiilaa maalin ii saara, waa xasuustaa, dhulka dhana ila wareegtay oo watay.
Adigu markaa suuqa wixii ay cunayaan ee ay ku ridaan baad leedahay anigana igu rida.
Iigu ridaan dhihi jira, aniga waxba ma dhaafi jirin.
Way.
Gabaree ugu qoran tahay ishtaaka muta teeri xalay waxay iisoo qoray Bishaaro meesha layswaraayo igee. Xalayaa waxaa qolka qadrabigwaca waxaa uga sheekeeyey dhakhtarkii waalida markii la igeeyey.
Haye.
Marka abbaaya haddaa rabtid meesha layswaraayo dhakhtarka waalida waa kastuumo cadaa laguu xiraa, bilaa dharaa seexanee, meel kaamira lagu dhex gelinaa. Ani waa diide.
Maxaa la isku xidhayaa? Bal aragsanay muudka ku jira.
Dhakhtarka waalidaa liigeeyey sooma habeenkii markii ilmaha layga qaatay.
Haye, maxaa lagu xidhay markaa kastuumo?
Waa diidaani, sababta markii oo meesha liigeeye Dhakhtaradii ayadoo ay wareysanaysaa waxaa la keena nin asagana ani iga sii daran, ani maba xanuunsaneena, nin waalanaa la keenay.
Oo Soomaaliya?
Oo caddaan oo meelihii garaacayo, dhiigaa laga qaade, meeshii cirbadda looga duro dhiiggiyuu leefe, meelihii oo jaajarada la gelinayuu gacantiisa ku garaacay, waa la qaqabtay, boolisaa marka wade. Musqushuu galay, bahalkiisiiyu intuu soo qabto uu soo dhaqo, uu shukumaa soo qaatuu tirtiro. Booliisku waxay ku dheheen, "Waa ku baryaynaa, cowradaada qarso."
Bahalkiibu soo saartayba.
Bahalkiiuu soo saartuu sidii cunug camal u tirtiro, bahal yar show. Caddaanka waxba ma qabaan maxkamadow, way iska waaweyn yihiin.
Marka wax yar unbuu tirtiray.
Wax yaruu watuu iska tirtirtoo cad. Anigi waa naxay.
Marka
Waxaa dha adiga maba waalnidba. Kadib waa lala carara ninkii, cirbadaa lagu duro miyaa ma aqaan, asoo hurdaaya sariiraa la saara, waa la jiida. Anaa lii wac, waxaa liigu dhahay, "Meel xiran maa rabtaa in lagugu haayo mase meel furan?" Aniga waxaan dhaha, "Meel xiran ha laygu haayo." Waa lay wade keelayaal iyo dhulka hoostiisa wiishashaa lii saaray, meelaa lii geeyo. Meeshii marka waxaa liigu dhahay, "Heblaayo faraaw, heblaayo, qolkaas gal." Qolkiiyaan galo. Qolkii haddaa tega waxaaba jiifaanba laba naagoo kastuumooyin cadcad wataan oo saas u jiifaan oo naasihiina labada dhinac u kala dhaceen.
Dhinaca kale u dhaceen.
Haa, waa naxay anigana. Marka kastuumaa la ii gelin laanoo madow.
Haya.
Meeshaa la rabay in la seexiyo ma rabaa idhi, waa ka soo carara qolkii, banaanka horaa soo fadhiista. Haddana nimanaa soo baxaay, dadaa hadli karin, haba qofaa soo baxaay, wuu jimicsanaa, luguhu kor u taagaa, gacmaha, ma hadlaa. Haddana qolkuu ku noqonaa, haddana qof kalaas. Waaba cabsada, mayaa iri, meeshaan ma joogaayo, waa liiga soo ceeriye.
Marka maxaa gabdhaha
Marka gabadha waxay leedahay meeshaas layswaraayaa rabaa, meesha layswaraayo waa inaad dhakhtarka tagtid, waali waa inaad sheegata laakiin.
Maya, maxaa markaa labada gabdhood ma caddaan bay ahaayeen?
Labada gabdhood caddaanaya, adduun iyo aakhiro dadaaba kala ogeen, baqar furdaayo, kastuumooyin cadcad loo xire, qolka kaamiraa ku xiran, luuqa kaamiraa ku xiran, albaabka laga soo galaya kaamiro, meel kasta wada kaamiro, ma bixi kara xitaa qofka.
Marka halkaasi ku jiraya?
Halkaasaa ku jire, daawooyina u socdo. Yacni waa dadka halistaa la geeyaa meeshaas.
Daroogooyinka iyo mise dadka maskaxiyan iskugu buuqay?
Dadka maskixiin iskugu buuqay oo daroogadana laga celin waa maleeya. Koley ani markaas darooga sheegta maahanoo dhahay balwadaa caba, balwadihii waa layga qorqoray, maxaa cabta, buufinaa cabaa ku dhahay. Laba jeerna qamriyaa cabay waa sheega, marna xashiishaa dhuuqe.
Khamrigan ba adigu ma laba jeer oo keliyaad cabtayba?
Markaas laba jeeraa caba, laakiin wixii ka dambeeya adi dhowr jeeraa cabcabe.
Kanaad cabtay kii qaaliga ahaa buu ahaa mise kan?
Alaabtii ruushkaan caba, foodkada.
Foodkaad cabtay. Markaa foodkaha markaad cabtay ee qaaliga ee Ruushka, guriga ma ka baxdo, ma baxsatay?
Maxaa habeen intaan gabar hadda way ogtaa meelahaana iga dhageysataaye. Intaan dhaa waa kuu imaanayaan, waxaan qaata qamrigaasoo dhala weyn sidii naag cabtooya. Iyo bahal buufinaan qaatay, sarwaal jeenisna waa wate.
Surwaal jeansna waad sii xidhatay?
Haa, oo igu dhegan ninaa marka gaariga igu waday, ninkiina wuxuu wata garaabo.
Garaabuu watay isaguna?
Aa, gabadhii aa u tagnay, wallaahi maxkamadoo been kuma sheegaa, ninkiina garaabiyuu cunaa, gabadhii tusbaxee soo qaadata wayna soo hor fadhiisate. Ninkii garaabiyuu iska cunaaya, aniga qamrigiyaan shubtay, waa caba, buufinkiiyaan dhuuqay, qamrigiyaa shubtay. Ani markaasaa miir iigu dambeysay. Aniga waxaa soo naaxay anoo la ijiidayo oo la ii qubeynaayo.
Ayaa kugu qubeynaya markaa, ma ninkii naagtii?
Gabadhiyaa ii qubeynaysaa, ninkiina luuquu taagnaa, waana qaawanahay.
Adigu maad qaawanayd?
Waa qaawanaa, waa lii qubeynaya, haa.
Dee wuu amuu kaa adeegtay markaa ninku?
Maya.
Yaa uu kaa adeegtay dee, maxaa ku qaawiyay isagoo kaa siibay babaalkii ee surwaalkii markaa jiinskii?